Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada wafdigan ka socday Somaliland ee uu horkacayay wasiirka arrimaha dabadda Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dabadda, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo wafdiga ka socda Somaliland, waxyaabihii looga hadlayay waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo iskaashiga labada dhinac, waxaana warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dabadda Somaliland.
Madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti si xoog leh oo qiimo leh oo qaayo leh ayay aad iigu soo dhaweysay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo sida qiimaha leh ay loo soo dhaweyn haddaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxyaabahan ka wada hadla waxyaaba ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ee jaarka ah isaan wax wada qabsan lahayn, ama ha noqoto xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag waxistar. Marka intaasaanu aada uga wada hadalnay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dabadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlay warbaahinta kuna waramay luuqada Faransiiska ayaa isna dhankiisa sheegay in waxyaabihii laga hadlay ugu waaweynaayeen xoojinta ammaanka, gaar ahaana dhinaca xuduudaha ee Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan ee dhinaca badda iyo weliba dhulka. Wafdigan ka socday Somaliland sidoo kale waxay xafiiskiisa kula kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil. Waxay sidoo kale booqdeen xafiiska wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Jabuuti, waxayna mas-uuliyiintu isku afgarteen in laga wada shaqeeyo dhinaca ammaanka, gaar ahaana xuduudaha badda iyo biriga, layskalana shaqeeyo wax walba oo loo arko inay ammaanka wax u dhimayaan ee dhinaca badda iyo biriga. Wafdigan ka socda Somaliland ee uu horkacaya wasiirka arrimaha dabadda ayaa waxaa weli u harsan kulan.